Maamul goboleedka Galmudug ayaa qaaday tallaabo maamulkaasi uu ku yeelan karo saddex maamul kadib markii khilaaf baan uu hareeyay habsamo socodka dhismaha Galmudugta cusub ee laga dhisay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Caqabadaha weeqay hanaanka ay tahay loo mara dhismaha Galmudugta loo dhan yahay ayaa dadka mucaaradsan siyaasadda dowladda federaalk Soomaaliya sheegeen inuu ka yimid dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya kadib markii ay muujisay sida aanay dhexaad uga noqon doorashadaasi. Xilli khilaafkan uu ahaa mid muddo u dambe soo jeetamayay, balse markii dambe loo arkayay mid u muuqday in xoogaa horumar ah laga gaaray, ayaa waxaa markale dhagaha dadka kasoo yeeray dhawaq xoogan oo kasoo yeeray madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo isagu ku sugan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ee Galmudug. Madaxweynaha Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa bilowga bishaana gaaray magaalada Gaalkacyo, wuxuuna halkaas uga dhawaaqay in wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya uu dib ugula noqday wakaalashadii uu wakiishay dhismaha Galmudugta loo dhan yahay kadib markii uu ka hor yimid dhabahay dowladda federaalk Soomaaliya u marayso Galmudugta loo dhan yahay. Intaas kadib magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa waxaa ka kacay khilaaf xoogan oo ka bilowday gudda ay xubnaha baarlamaanka labaad ee Galmudug iyo guddoomiyaha cusub baarlamaanka Galmudug u saareen doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, taasoo ka dhex qarxay dowladda federaalk Soomaaliya oo dhinaca iyo maamulka Ilsunna iyo musharaxiinta mucaaradsan siyaasadda dowladda federaalk Soomaaliya oo dhinaca. Waxaana durbe magaalada Dhuusamareeb ka bilaabatay guddi iskhilaafsan oo mid kasta uu soo saaraya jadwal uu ku cadanaya xilliga ay dhacayso doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Waxaana maalmahan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ay martigelisay kulamo siyaasadeed oo iska soo horjeeda, kuwaasoo dhinacyada isku haya siyaasadda Galmudug ay bulshada deegaankaasi kala hadlayaan inay ka helaan garab iyo taageero. Bulshada Galmudug si gaara magaalada Cadaado oo la hadla TV Kalsan ayaa sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya oo dhinaca iyo saamilada siyaasadeed ee Galmudug oo dhinaca ay ku kala fogaadeen dhismaha Galmudug loo dhan yahay, ayna tahay inuu noqdo mid ay raalli ka yihiin dadka deegaanada Galmudug. Waxayna ugu baaqeen in xal laga gaaro khilaafkan islamarkaasna la amba qaado dhismaha Galmudug loo dhan yahay oo dowladda federaalk Soomaaliya ka wado magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug.
Waxaan baaq dheer u dirayaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo gaar ahaan guddiga doorashooyinka Galmudug. Waxaan leeyahay Galmudug waa laka la yidhaahdo maamulkii hore deegaanada Galmudug maamulkii hore hadda afartii hore sano soo qaatay qalalaaso iyo buuq siyaasadeedaan ku soo qaadanay. Mid haddana loo dhisayo si digtoon iyo si dheerba ha looga fakaro.
Tani fikirkayga haddaa ka rayi dhiibto, Galmudug inay aayaheeda ka tashato oo Galmudug aayaheeda ay ka tashato oo ayadu talo iyo go'aan ay meel ku wada gaarto oo wax musuq maasuqa iyo hadda waxa dowladda federaalku ka wado Dhuusamareeb iyo deegaanada Galmudug inaa faraha nagala baxdo dowladdu, annagoo aayaheena gaarno.
Dadka reer Galmudug waxay u baahan yihiin maamul Galmudug oo mid ah, waxaana lagu heli karaa si cadaalad iyo kala dambeyn ku jirto.
Galmudug waa dad isku kalsoon, waa dad hadday macnaha gacmaha isqabtaan wax isku tari kara, waa dad wax badan kala faa'idi kara, waa dad dowlad ay aqoonsan yihiin dhisa kara.
Inkastoo afar ka mid a musharaxiinta madaxweynaha Galmudug xalay ay soo saareen shuruudo ay ku xidheen ka qaybgalka doorashada Galmudug ka dhacaysa dabiiqada toddobaadkani, ayaa xildhibaanada federaalka ee Galmudug laga soo doortay iyo beesha caalamka waxaa doorkooda uu ku soo aruuray in indhaha anuan ka daawadan waxaa ka socda magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, iyadoo dhan kale aysan la dhacsanayn sida warar kala duwan ay ugu soo gaarayaan kala qaybsanaanta ka dhashay dhismaha Galmudug loo dhan yahay oo sababta lagu sheegay inay leedahay dowladda federaalka Soomaaliya. Xasan Axmed Maxamed, Kalsan TV, Cadaado.